Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa baraheena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Yaanle, sidoo kale barteena Facebooka isla Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa saad hordhaca koombaad kusoo aragteenba. Saacadii u dambeeyey waxa uu noqday muuqaalkan kii ugu hadalheynta badnaa ee baraha bulshada haystay, si gaara aaladda TikTok-ga. Ninkan waxaa aada loogu maleynayaa, dadka qaarkoodna ay leeyihiinba waa isaga, Sida Cali Macalin Daa-uud oo dhowr maxkamadood oo dalka ay u xukumeen xukun dil toogasho ah kadib markii lagu eedeeyey Sid Cali in uu nolosha ku gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee. Dhacdadan ayaa dhacday sanadkii 2024 bilowgeedii oo ay ka dhacday degmada Dharkiinley ee gobolkani Banaadir. Waxay noqotay dhacdo argagax leh, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna aada qalbiyadooda u taabatay. Intaasi kadib maxkamadda iyo guud ahaan gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka ilaa iyo maxkamadda sare, heerar kala duwan ayuu kiiskan soo maray oo ugu dambeyntii dhammaan maxkamadihii dalka ay isku raaceen in xukunkan uu yahay dil toogasho ah oo keliya in lagu fuliyo Sida Cali Macalin Daa-uud oo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis oo markaasi xaaskiisu ahayd uur 6 biloodna isagu markaasi sidoo kaleetana ay ka geeriyootay caruur kale oo markaasi agoon ahaa. Dad badan ayaa waxay sheegeen in Sid Cali uu booqday qabuuraha ay markaasi ku aasan tahay marwadiisii hore Luul Cabdicasiis, Allah u naxariisto, uu halkaasi ugu duceynayo. Waxaana soo qabtay muuqaalo aadna baraha bulshada u haystay, walow shaki badan laga muujinayo qofkan sax ahaanshihiisa inuu Sid Cali yahay iyo inuusan ahayn. Markaasi dadka ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlayay, kuwaas oo falanqeynayana inuu Sid Cali yahay iyo sidoo kale inuusan ahayn. Dad badan ayaa tilmaamayay in xaaskii isaga uu dilay uu haddana u duceynay. Dad kalena waxay leeyihiin ma ahan isaga ee waxa la hubsado, laakiin waxaa laga dhursugayaa muuqaalkan sax ahaanshihiisa iyo cidda markaasi caddeyn karta inay yihiin qoyska markaasi Luul Cabdicasiis oo og ama ku aastay qabuuro ku yaala deegaanka Jasiira oo xilligaasi dad badan oo Soomaaliyeed ay ka qayb galeen aaska marxuumadda. Marka aynu eegno sida ay u hadalhayaan bulshada Soomaaliyeed ee baraha bulshada, ayaa muuqaalkan waxa uu yahay mid aad iyo aad dadku ay u falanqeynayaan, sidoo kaletana ku tilmaamaya inuu yahay muuqaal aan marnaba la filanaynin. Qofka muuqaalkan soo dhigay ayaa waxa uu kusoo dulqoray: "Marka aad qof adiga gacantaada ku disho aad haddana u duceynaysid," ayuu markaasi soo qoray. Inkastoo dadku ay leeyihiin ma hubtaa in asaga uu dilay 100%, inuu dilay yaa caddeyn kara, Ilaahay isaga ayaa wax walba og, ayuu qof kale yiri. Cuqubadii uu galay maskiintii xaamilada ahayd ayuu la joogi kari waayey qabrigeedu, wuxuu isleeyahay bal nafis ku dareen, Alle kama cafiyo maskiinta ciqaabta aad marsiisay. Waa dadka fikradahooda markaasi ay qoreen, qofka fikirkiisa xor ayuu yahay. Waxaa igu soo dhacday ereyadii ahaa qofkii gacmaha kaa jaray inuu guntiga kuu xiro soo geeri kale ma aha. Yaa Rabbi, Soomaalida horta deg deg badana. Ninkaas inuu gabadha dilay Ilaahay mooye cid kale og ma jirto. Hadduu dambiile yahayna marka isaga Ilaahay ayaynu isku dayno, xisaab aakhira ayay u taallaa. Waayahay, subxaan Allah, TikTok marka aad soo galo Siid Cali baa iga soo horbaxay, ayuu qof kale yiri. Adduun wuxuu u toosi la-yahay haddaad ogaatay. Ilaahayow dad kale dembigooda dartiisa annaga hanagu halaagin. Dhammaan dadkii ayaa aada usoo wada qoreeyay qoraaladaasi baraha bulshada, ay weliba si gaara muuqaalkii lasoo dhigay ayay fikirkooda ku cabirayaan. Isaga sow ma dilin, yaa arkay isagoo dilay, yaana u dhaaran kara? Ilaahay marxuumadaas ha u naxariisto. Qof dadku aad bay markaasi isugu haystaan muuqaalkan markaasi lasoo dhigay aalada TikTok. Dadna way difaacayaan, kuwana waxay leeyihiin isaga ayaa dilay oo waxa uu mudan yahay waa in la marsiiyaa. Tan waa arrin la yaabkeeda leh oo Soomaali ayay u taalaa. Soomaali cadaalad ma taalo. Qofka yiri in uu dilay ma hubo, laakiin Ilaahay haddii uu dilay calaamad deg deg ah ha ka soo saaro. Habaarkaas ayaa aad iyo aad u xanuun badanba. Soomaali oo dhan hadday 40 qof, waxaa la yidhi ducadooda waa la aqbalaa. Haddii 40 qof si niyad ah ee kuu habaarto ama kuu duceyso, xag Ilaahay waxba kama aha. Marka magteedii ma inuu qabrigeeda tago u duceeya u noqotay. Soomaaliya waxay heer u gaari la'dahay waa dulmiga. Gacmaha ninkii kaa jaray inuu guntiga kugu xiro soo geeri kale ma aha. Ar Soomaaliya.
Waxyaabahaasoo dhan dadka Soomaaliyeed ayaa markaasi soo qoray, aad bay u badan, 500 oo commenti halkan laguma aqrin karo. Waxaan leenahay walaashan Allah u naxariisto, qabriga Allah waasici. Haddii muuqaalkan uu yahay Sid Cali, waa arrin kale oo markaasi cusub oo aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ula yaaban yihiin. Nin dhan oo saddex maxkamadood ay dil toogasho ah ku xukumeen oo dhimantahay oo keliya fulintii, oo fulintiina waxaa laleeyahay waxay hortaallaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laga dhursugayo inuu si rasmi u saxiixo, ayaa haddana waxaa lagu arkayaa isaga oo markaasi jooga qabrigii. Walow aniga ka ayaan la ahaan aan xaqiijin karin 100% inuu Sid Cali yahay qofkan, haddana dadka Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaya ayaan u daynayaa inay iyagu kala xukmiyaan inuu qofkan Sid Cali yahay iyo inuu yahay qof u eg isaga. Adduunyadu way joogaan dad badan oo isku eg oo isa shabaha qaab ahaan, muuqaal ahaan. Laga yaabana Sid Cali inuu yahay qofkan qof u eg. Marka daawad, maxay adiga kula tahay? Fikirkaaga wuu ku furan yahay. Muuqaalkan like saar, Allah u naxariisto walaashan, qaybta commentiga noogu duceey. Haddaad nagu cusubtan waxaan ku leenahay channelka kusoo dhawo, subscribe noo saar, gambaleelka furo saad markastoo hesho muuqaalada cusub ee markaasi updatekan ku mahad celinayna. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad markasta waxay arkaan arkan tahay, sida ay uga falcelinayeen ayaa waxay ahaydba wax arrin aad iyo aad cajiib u ah oo markaasi aad aad fajac iyo ama kaag ugu abuuray dadka Soomaaliyeed. Marka muuqaalkan iyo muuqaalo la xiriira ayaan dib idin xasuusin doonaa insha Allah.
Kiiska Sayid Cali inta badan la isweydiiyaa. Sayid Cali dilow dabcan lagu xakumay. Waxaa jira dad 100 ka badan ama 200 ku dhadhow oo dil ku xakuman. Marka hal qof wax iska weydiina ma jiro. Waa mahadsantahay Iidlow, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay xukuno badanaa maalin kasta la gaaraa, garsooreya xukunay soo saaraan, xukun kaloo la isweydiina ma jiro. Kiiska Sayid Cali inta badan la isweydiiyaa. Sayid Cali dilow dabcan lagu xakumay. Waxaa jira dad 100 ka badan ama 200 ku dhadhow oo dil ku xakuman. Marka hal qof wax iska weydiina ma jiro dadweynaha. Markaan u bidhaamiyo kiiska Sayid Cali, waxaa laga yaabaa fasiraado kala duwan in loo sameeyo oo muxuu ahay hadallada muxuu dadka mas-uuliyiinta ama garsoorayaasha si kale ama waaqaca si kale loo akhriyaa dhici karta. Kiiska Sayid Cali wuxuu maraa habraaca u yaala sida loo xaliyo kiisaska ayuu marayaa. Maxkamadda gobolka go'aan ka soo saartay sidaan hore u sheegay, maxkamadda racfaanka go'aan kale ka soo saarto asiga lid ku ah oo labaduba dil tookasho aheeday. Maxkamadda sare ay cabasho u qaateen, isla waxaa ka soo baxay xukun lamid a markii cadaymihii iyo maxkamaddu ay fiirisay, dila lagu xakumay. Kiiskii weli waa taagan yahay dabcan oo lama fulin xukunkii. Hore waxaan u sheegay in laba option furanta sharciga markii la fiirinayo, xeerka laga hadlayo. Xeer mid waxa waaye in dib u eegis la aado, dabcan dib u eegistoo shuruudo adag leh oo shuruudaheedu aanu sahlanayn oo qof kasta uuna iska aadi karin oo laga yaabo in dib u eegis maxkamaddu ay diido marka loo fiiriyo sida sharcigeena ku qoran. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in xeerka waaba dhaqan galay xukunka la aado, in fulintii la aado. Hase yeeshee fulinada inta badan waa la fuliyaa sidaan hore u sheegay. Xabsigaa la fuliyaa, xabsidaayinkaa la fuliyaa, ganaaxyadaa la fuliyaa, waxaa la fuliyaa anshax marinta iyo waxa la xiriira, waxaasoo dhan waa la fuliyaa. Marka fulinada uun hadda in la fuliya ay tahay waa kuwa dilka ku saabsan. Waa mahadsantaha. Haddii arrin siyaasadeed ay jirto xukunno sooma bixin. Procedureka lagu jiraa, habraacyadiyaa weli socda. Qofka bini aadamkana waa ogtahay xuquuq uu leeyahay, qof kastoo eedaysana ah oo amba la xakumo amba la eedaynayo xuquuq uu leeyahay, qofka dhibanaana xuquuq kale uu leeyahay. Marka maxkamaduhu dacwana ma qabaan, cid uma qabaan, cidna difaaci maayaan. Marka waxay u dhexeeyaan labada dhinac, laakiin weli hawshaas waxay ku jirtaa habraacay ku jirtaa. Waxaana rajaynayna insha Allahu tacaala inay soo dhammaan doonto. Wax siyaasad la yidhaahdo oo kiiskaas la xiriira oo ilaa hadda garsoorka yimid haba yaraateena ma jirto.
Hooyadiisa ahay ma isqarinaaye, ma fahante? Halkaas haddii shareecada islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa ma dhahay wiilkaygii hala wiilkayga ma yaa layga dil ma dhahay, no. Sababta sharciga islaamka u hoggaansanama sooma. Haddii shareecada islaamka lagu helo Sayid Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo, bannaanku u taagan yahay annagoo raalli ah. Waxaana idiin sheegayaa dadka waxaa deeqda diinta islaamka, xukunka islaamka in lagu fariisiyo ayaa deeqda dadka. Qof walbana xuduud xira waxaa ah diinta islaamka. Qof walba xuduud xira waxaa ah diinta islaamka, laguna kala joogsan karaa. Waxaa la yidhi waa baryey sacba laguma aadsaa Soomaalidu tidhaahdaa. Wax walba oo jira waa ognahay, wax walba siday u dhacayaan waa ognahay, wixii la keenay waa ognahay. Soomaali waxay tidhi haddaan beenta iihin nidhaahno runta maxaan leenahay? Marka arrinta maantay taagan waa loo jeedaa dal iyo dibad.
Waa loo jeedaa sida u dhacayso.